Xaalad cakirnaana ayaa ka taagan deegaanka Tigreyga ee dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa maalin dhoweyd ay soo bandhigeen ciidamada TPLF ee haatan dib u qabsaday mar kale magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreyga kumanaan ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku qabqabteen dagaaladii qadhaadha ee dhex maray iyaga iyo ciidamada difaaca ee dalka Itoobiya. Xabad joojin ayay dowladda Itoobiya ee uu hogaamiye Abiy Axmed ay ku dhawaaqday, balse TPLF ayaa shuruudo kala duwan ku xidhay. Haddaba si aanu faahfaahin dheeraada iyo falanqayn dheeraad ah oo arrintaasi ku saabsan uga ogaano xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Tigreyga, waxaa haatan ila jooga oo aan waraysi la yeelan doonaa Ibraahim Aadan Xaalxaali oo caan ku ah ama loo yaqaan Doolaal Xalxali, islamarkaana horay u soo noqday hoggaankii nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida, haatana ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee ku sugan magaalada Jigjiga. Doolaal, marka hore soo dhowow.
Waan dhowahay.
Waad mahadsan tahay. Mar labaadka waxaan ku weydiinayaa, waxaa hadda ay xaalad cakirnaani ka taagan tahay gobolka Tigreyga, iyadoo dagaalo aad u qadhaadh oo kumanaan dad ahi ay ku dhinteen ay halkaasi ku dhex mareen ciidamada difaaca ee dalka Itoobiya iyo TPLF oo ah xisbigii horey uga talin jiray guud ahaan dalka Itoobiya, haatanna Tigreyga iskugu biyo shubtay. Maxay ku bilaabmatay xiisadda Tigreygu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta intaynaan su-aashan deg deg uga jawaabin, aynu horta TPLF isweydiino. TPLF waxay ka mid tahay ururo mucaarid ku ahaa dowladdii Mingistu Xayle Maryam. Dhalinyaradii aasaasteena waktigii Mingistu Xayle Maryam bay baxeen. Waxaa kale ee jirta mabaadi'da ururkaas uu markii horeba ku salaysnaa waxay ahayd inuu goosasho, in Etoobiya ka goostaan. Keligoodna may ahayn, ee waxay ahayd EPLF oo Eritreana, TPLF oo Tigreya, Anfar Liberation Front oo Canfara, WSLF oo Soomaali Galbeeda, Somali Abo oo Somali Abo ahayd, Sidama Liberation Front iyo Oromo Liberation Front. Intaasoo jabhadood ayaa ka dagaalami jiray dalkan Etoobiya oo xukunkii Mingistu Xayle Maryam la dagaalamayey. Dhammaantoodna waxay ahayd siyaasadoodu inay ka goostaan dalka Etoobiya. Markaa gooni goosad bay siyaasadoodu ahayd ayuu ku abuurmay ururkani. Xuquuq doon muu ahayn keliya, waxaa xuquuq doon ahaa EPRP iyo Maysoon oo ahaa inay isbeddelka dalka gacanta ku dhigaan, maadaama ay markaa policygoodu sidaa ahayd. Markii 1988kii wixii ka dambeeyey dagaaladii waqooyinka lagu biya keenay Mingistu Xayle Maryam ee uu arkay inay gacantiisa ka baxayso dalka Etoobiya, waa markii uu la galay dalka Soomaaliya heshiiskii ay galeen Mingistu iyo Maxamed Siyaad, si ciidamo fara badan oo deegaanka Soomaalida wakhtigaa u joogay ay u fara banaanaadaan oo dhinaca waqooyiga loo geeyo. Calaa kulli xaal, dagaalkii xaggaa waa lagu soo jebiyey. Ciidamo badan oo ciidankoodii ka mid ahaana qaarna waa la soo jebiyey, qaarna Suudaan bay galeen wakhtiga iyaga ah. Sidaa daraaddeed dagaalkii isbahaysiga ee TPLF iyo EPLF wuxuu soo socdaba markuu dhulkii Eritrea wada qabsaday, aakhirotaankana dhulkii uu soo qabsaday dhulka Etoobiya, markii ugu dambeysayna uu Addis Ababa yimid, uu yimid bishii May 1991, waxay ku guuleysteen inay dalka qabsadaan. Ujeeddada ay markaa dalka u qabsadeen waxay ka duwan tahay fikirkoodii hore ahaa inay goostaan, maadaama inay goosasho ahaayeen. Wadahadal ay isla galeen wakhtiga iyaga ah Meles Zenawi iyo Afwarqiga in Eritrea, waxa uu soo baxday: annagu waanu goosanaynaa maadaama aanu maamul nahay, waa Eritrea oonu dhulkayagii qabsanay, idinka laakiin idinkulama talinayna inaad goosataane. Itoobiyadii ina gumaysatay labadeennaba ee ina haysatay waxaan soo jeedinaynaa inaad qabsataan. Qoladaasina waxay ku yidhahdeen: waa haaga, nala qabta. Ciidankii ugu badnaayee markaa Etoobiya qabtay ee xukunkii Mingistu Xayle Maryam riday wuxuu ahaa ciidan Eritrea, mu ahaa ciidan Tigrey keligooda. Markaa nimankaas wakhtigaa waxay go'aansadeen inay Etoobiya xukumaan. Taa macnaheedu waxa weeye waxay wax ka bedeleen oo saameyn ku yeesheen ujeedadoodii hore, laakiin hal go'aan bay qaateen. Kaasaa muhiima markaa halkaa inaad kala qabsato. Iyagu waxay qaateen wakhtigaa iyaga ah oo policygooda uu ku salaysan yahay Etoobiya inaan xukunno iyo inaan ka goosanno, ama waa inaan xukunnaa ama waa inaan ka goosannaa. Qodobka maanta taaganna waa kaa. Marka waxaan hadda aad dareemayso ee ay dadkuna wada dareemayaan ee loo dagaalamaya waa kaa, mabaadi'doodaba saaba ku salaysan. Sidaa daraaddeed hadday arkeen in xukunkii gacantooda laga maroojiyey oo gebigoodii Maqale dib loogu ururiyey, magaalooyinkoodii Maqale, Wiqro, Xawseyn, Itijo, Adigrat, Aksuum, Cadwe, Xumeera, Shire, magaalooyinkoodii baa lagu celiyey. Maadaama magaalooyinkoodii dib loogu celiyey markan dambe oo EPRDF t isbeddel ku yimid, De markaa waxay go'aansadeen inay bal istijaabiyaan oo iyago oon weli ku dhawaaqin waxay dib ugu noqdeen barnaamijkoodii ahaa inay deegaankooda isugu ururaan oo ay maamul ka dhistaan. Xataa guddoomiyihii aqalka federationka u joogay intuu resign gareeyey buu noqday. Wasiiradii joogay way resign gareeyeen, way noqdeen. Waxay u noqdeen, waxay arkeen isbahaysigii EPRDF uu burburay. Inuu burburay iyagaa sabab u ahaa, waayo 30 sano xukumayeen. 30 sano de waxay xukumayeen ayaa waxay damceen inay haddana sii xukumaan, way u suurtoobi weyday. Isbeddelkii dhulka Oromada ka dhacay ee kacdoonka ahaa ee Abiy Axmed soo saaray iyo taageeradii ay ka heleen Amxaarada qoladan Oromadii markii dambe ee markii doorashadii la gaadhay la isugu tegey ee shanta afartii kontonaad, yani waa afar kontonaad buu ahaa, 200 buu ahaa golaha dhexe ee xisbiga EPRDF. Waxay ka koobnaa 50 Oromo ah, 50 Amxaara ah, 50 Dabuub ah iyo 50 Tigree ah. Marka kontonkoodiiba xataa kala qaybsamay, iska daa kuwii kale. Sidaa daraaddeed dee isbeddelkana horta kalifay xaaladda maanta abuuran. Haddaynu markaa su-aasha dee qaybaheeda dambe sii gelino waa meesheeda, laakiin marka hore waxaan doonaya bilaan ku fahansiiyo war horta Tigreega iyo xaaladiisu waa sidee. Xaaladda Tigreega waa kuwa mabaadidooduna waa ama aan xukunno ama aan ka tagno, ka goosanno.
Waay, marka hadda way dagaalameen ciidamadii Etoobiya, dagaalo adag bay ayaga iyo ciidankoodii dhex maray. Dagaalkan hadda maxay tahay waxa uu ku bilowday wakhtigan cusub?
Horta dee markii ay maamulkoodii dib isu urursaday, waktigii dowladdii horena ay shantii sano ahaydna ay dhammaatay, waxay ku dhawaaqeen inayna aqoonsanayn dowladda federaalka ee Addis Ababa ka jirtay Abiy Axmed hogaaminayo. Kadibna waxay qabsadeen doorasho u gaara iyaga oo markaa unconstitutional, waayo Etoobiya doorashada waxaa qaabilsan qolada la yidhaahdo electoral boardka ama commissionka doorashooyinka. Commissionka doorashooyinku wuxuu ku dhawaaqay inuu dib u dhigay muddo inta COVID-19 uu jiro oo markaa cusbaa. Baarlamaankana waa laga ansixiyey, anigu uma hogaansamiyey, waanu diidnay bay yidhahdeen. Markaa doorashadooday qabsadeen, golahoodii waxay doorteen baarlamaankoodii heer federaal gelayey iyo baarlamaankoodii regionalka ahaa. Dowladoodiina way dhiseen. Debretsion Gebremichael oo markii hore kusimo ahaana dee madaxweyney ka dhigteen deegaanka Oromo ayay ka dhigteen, oo de marka maamulkoodii way rasmi garaysteen. Laakiin markii dambe waxa usoo baxday intaas inaynan ku anfacayn, inaynan anfacayn. Markay arkeen lacagtii Etoobiya in la bedelay oo lacag cusub la sameeyey, waxa durba usoo baxday lacagahoodii faraha badnaa ee adduunka iyo meelaha ku haysteen birka ahaa oo iyaga loogu talagalay dee in lacagtoodii meel cidlaa lagaga baxo, in laga hoosguurayo lacagahoodu in badan oy sanaadiiqda ku haystaan ama shacabkoodu haystaan dee ay waraaqa noqon doonaan haddayna lacagaha degdeg u bedelin. Sidaa daraaddeed baa looga bilaabay xataa gobolka Tigreega lacagihii cusbaa in la geeyo si lacagahooda looga soo xareeyo, waayo lacagta marka laga soo xareeyo dee waxa la soo saaray lacag 50,000 ka badan inaadan la bixi karin. Marka dadkii lacagtii baa laga xanibay. Markay intaa arkeen waxay garteen dee qorshaha inuu kusoo baxdo. Dadkuna way is yaqaanaan, Abiy Axmed way yaqaanaan, iyagaa tababaray, iyagaa wax soo baray, iyagaa sarkaal ka dhigay, iyagaa nabad sugid geeyey, iyagaa nabad sugidda technologyga baray, iyagii buu u shaqeeyey, iyagaa wasiir ka dhigay. Intaasoo dhan ba way yaqaaneen, go'aanada suurtagalkana way arkayeen. Sidaa daraaddeed waxay go'aansadeen awoodda ugu badan ee ciidamada Etoobiya oo gobolka Tigreega joogtay, oo markii hore loogu talagalay inay Eritrea la dagaalamaan, oo almost 45% ilaa 50 ahayd ciidanka Etoobiya ee guud, National Defense Forceka, oo hubkii ugu casrisanaa ee Etoobiya haysatay oo dhan haystay, ama taangi ha ahaadeen ama gantaal ha ahaadeen ama ciidanka lugta ha ahaadeen ama beebeeyal ha ahaadeen ama madaaficida goobta ha ahaadeen, ayaa dhulkooda yaalay. Kaydadkii rasaastale dhulkoodu yaalay, kaydadka shidaalku dhulkoodu yaalay. Markii intaasoo dhan ay ogaadeen, waxay go'aansadeen inay intaa gacanta ku qabtaan. Sidaa daraaddeed dee ciidankii bay weerareen, ciidankii bay badhna laayeen, badhna hubkii bay ka qabsadeen. Ciidankii ugu badnaayee gobolka Tigreega joogay markii horeba iyagu ahaa, laakiin intii kale ee qowmiyadaha kale ee Itoobiyada ahaa si xun bay ula dhaqmeen, wayna dileen, wayna xidheen, qaar bay dalka ka saareen oo xagga Eritrea yidhahdeen orda isaga kac, orda lugeeya, waddadaa gala. Marka xaaladaas ciidanka lagula dagaalamay ama lagu qabsaday ama lagu baabiiyey, reaction deg dega bay dowladda federaalka Etoobiya keentay uu hogaaminaya Abiy Axmed. Waxayna noqotay qasab inay ka jawaabaan dhacdadaa dhacday, waayo wax dambe oo hadhay oo marka ay samayn lahayn ma jirto. Waxa keliya ku dhawaaqi lahayn waxa weeyaan inay goostaan, hadday oo weliba xoog ku goostaan, not constitutional wise, laakiin ay ku goostaan xoog. Sidaa daraaddeed ciidanka Etoobiya ee markaa ciidanka dowladda federaalku waxaa la amray dagaalka inay galaan muddo bishii November ee sanadkeena dhaafay, muddo 8 sannadoodana, 8 biloodana hadda dagaalkaas wakhtigiisaynu ka joognaa. Sidaasaa markaa intaa ciidanka Etoobiya oo markaa taageerada shacabweynaha haysta iyo maleeshiyada ama liibliiska Amxaarada oo deegaanka lale, intaasoo dhan oo isba haystay ayay ku weerareen. Markaa waa laga reeyey, muddo yar baana lagaga saaray magaalooyinka waaweyn, laakiin Hal qodob ay isla taqaano Etoobiya jirta. Etoobiya ma dumiso magaalooyinkeeda, kuma dhagax dagaalanto. Xataa waqtigii Mengistu Xayle Maryam magaalo walba markii laga qabsanay way ka baxayeen. Addis Ababa markuu arkay Ambo oo 120 kilomitir u jirta markay marayaan ayuu iska dhoofay. Ma doonayaan inay magaalooyinkeedu dumiyaan. Maalintii hore Maqallo kumay dhex dagaalamin, Adigaraadna kumay dhagax dagaalamin, Aksumna kumayna dhex dagaalamin, Adwana kumayna dhex dagaalamin, Shire kumay dhagax dagaalamin. Xabadahan baa la isku arkaa, markay arkaan ayay u baxeen. Marka ciidamadii Tigreega waqtiga buurahay galeen, maleeshiyiinkoodii iyo madaxdoodii. Sidaasaana waqtiga ayaga dowladda Itoobiyana ugu dhawaaqday inay ka guulaysato, ay ka raysay. Qaybta hore dagaalku markaas saas u ahaa.
Waay, waa laga guulaystay TPLF, buuraha ay galeen, ciidamadiina way ka daba tegeen. Muddo dheer baa la isbaacsanayey. Saraakiil ciidan bay sheegtay dowladda Etoobiya inay gacanta kusoo dhigtay iyagoo nool, kuwo kale dhimashay ku sheegtay. Haddana 8 bilood kadib TPLF magaaladii laga qabsaday ee Maqalla dib ayay ula wareegtay. Shidaalka halkee ka soo qaadatay baa la odhan karaa TPLF?
Horta marka hore aynu isla garana mid, ciidamada Etoobiya kagamada daba tegin buuraha. Usbuucii u horreeyeen bay waxbaa is yareereedeen. Waqtigaana waxay ahayd markay droniska iyo Imaaraadku joogeen. Droniska Imaaraadka ahayn waxigii sahankaa ay wax dabagelayay. Waqtigii dambe ee Eritrea, ila markii horena xagga Eritrea ka imanayay, Eritrea kan ka dambeysay, markay ciidamada Eritreana gudaha soo galeen. Horta sidoodaba soo gelitaanka ciidamada Eritrea, ciidamada maleeshiyada Amxaarada iyo ciidamada National Defense Force, saddexdaa wey wixii dalka wada galay. Waxay caawinayeen waxay ahayn droniska Imaaraadka. Sahankii markaa way luntay. Markan dambe markii dee dhowr madaxda sare la soo qabqabtay oo odayaashii hore qaarna ay dhinteen, wixii ka dambeeyey wax dagaalo ahoo buuraha lagu galay completely maba jira. Nimankaas buurahooda iska joogeen, way isku soo diyaargareynayeen. Waxa keliya oo kuliba meesha ku dhacday lacag ka bilyan ilaa 100 bilyan oo lacagta Etoobiya ayay dowladda Etoobiya ku qarash garaysay gobolka Tigreega muddadii 8da bilooda. Lacagta iyada ahayd dadweynaha loo qaabinayay, raashinka ahayd, ee shidaalka ahayd, ee cuntada ahayd, ee wax walba ahayd, dadka ugu badan ee qaadanayeen, dowladduna waxbaba ka garan, waxay ahaayeen ciidamadii Tigreega bay ahaayeen. Waayo family walba waxaa loo qiyaasayay ilaa iyo toddoba qof. Toddobada qof shan ka mid already waa ciidan hubaysanayaal ayay ahaayeen. Sidaa daraaddeed ciidankan gurmad dibadda ugama iman, taageero siyaasadeed unbaa uga timide. Gurmad kale ima iman, gurmad rasaaseed uma iman. Rasaasii hore ee kaydadka ku jirtay buuraha maadaama ayna ka daba tegin, de magaaladii unbay joogeen. Ciidamadii federaalku qaar badan bililiqay galeen, ciidankii Eritrea soo galay bililiquu galay, ciidamadii maleeshiyada Amxaaradu bililiqay galeen, kufsi bay galeen, dadboob bay galeen. Waxaasay ku mashquulsaneen muddadii ugu dambeysay. Taasaana international faceka soo jeedisayoo waxay arkeen dee nimankii way baxeen oo buurahaba galeene, laakiin deegaankoodii iyo dhulkoodii sida ciidamadan saddexda ah ee meesha soo galay ay dadka ugu tacadiyeen, waa la kufsaday gabdhihii, waa la boobay, waa la dilay, wax walba way dhaceen. Sidaas waxa sameynayey ciidamada isbaahisiga saddexdaa bay ahaayeen. Therefore intay nimankani ku mashquulsanaayeen Maqale iyo Wiqri iyo Itiji iyo Xawseen iyo Adigaraad iyo Adamuni waxa yaalay booboobayeen, ayay qoladii inaysa soo diyaarinaysa. Markay arkeen qoladan inaysa soo diyaarinaysa waqtigan haatan ee dambena, dee horta sideedaba dagaal la isku riiqday meel laba kama dhicin. Sideedaba intaa isla garano, dagaal riiqday isma dhicine. Markii la arkay nimankii oo dib isu soo abaabulay, nimankii ciidamada ehe meesha joogay Etoobiyanka ahaa, Etoobiyanka National Defense Force ahaa, ciidamo dagaalam, ciidamadoodii ma dagaalamay. Intooda badan ciidamadu way isdhiibeen. Ciidankii nimanka Tigreega hadda waxayna leeyihiin ilaa 6000 oo ciidan aan qabanay. Dee 6000 oo ciidan waa wax aad u fara badan, wax u badan. Almost marka la eego waa laba gaas oo kala duwan, waa lix toddoba guuto oo ciidanka dhulka ee mechanizedka ah ayaa weeyaan. Waxayna leeyihiin waan qabanay dhowr iyo 30,000 baan laynaba ina leeyihiin oo aan dilay. Isku celceliyo 40,000 bay sheegayaan. 40,000 horta waxaas waa been oo dee 40,000 ciidana lagumana qabqaban adduunka, meesha kama dhacdo. Dagaalkii Baarlin baa ugu badnaa adduunka meel lagu wada dagaalamo oo markii ugu dambeysay ee Hitler iyo lagu burburinayo, dee ciidan intaa leeg lama kala qabsanin, lama kala qabsan. Labada fronto midna ma qaban. Frontigii Ruushka uu Shuukov hogaaminayana ma qaban, frontigii reer galbeedka uu General Montgomery hogaaminayana ma qaban. Marka caqliyadda ma keenayso ilaa 40,000 ciidan in meesha dowlado yaryaroo soo koriyo qoryaha kaayo ku dagaalamaya inay intaasoo dhan iska laayeen. Laakiin waxay doontaba ha noqotee, waxay noo muuqata waxa weeyeen ciidanka Etoobiya isagoo niyad jabsan ayuu dagaal ka galay. Wuu niyad jabsanaa, wuu niyad jabsanaa. Ciidankana ma dee niyad jabkaa hogaamiya. Caqiidada dagaalka militariga waa shan Qodob ka mida waxa weeyaan waa askariga tababarkiisa, hubkiisa, taakuleyntiisa iyo ta ugu dambaysa uu adago caqiidadiisa. Afartaa kale haddaad siiso, laakiin caqiidadu uu askarigu ka dhinto oy bakti ka noqoto oo moraalkiisu daciif noqdo, askarigaasi askari dagaalamo oo fiican ma noqonayo. Marka askarta faraha badan ee Itoobiyaanka isdhiibay, dee saraakiishoodii baa dhiibtay, askartu isma dhiibin, saraakiishoodii baa dhiibtay, jananadii iyo korneeladii unbaa dhiibay. Iyaguna waxay arkeen marxaladaha ayna ku dagaalgeli karin. Sidaa daraaddeed geeridii iyo nolosha ayay sidaan malaha haddii laydin qabto nolosha idiin dhaanta ayaa idiin dhaanta. Marka nimanka Tigreega hadda meesha ku soo noqday way soo noqdeen. Dadku waxay yidhahdeen dhulkii bay qabsadeen. Waxba may qabsanna, way soo noqdeen. Horta deegaankoodii bay ku soo noqdeen, deegaankoodii unbaana looga baxay. Magaalooyinkiina dagaalo waaweyn kama dhicin. Amar guud baa lagu bixiyey ka soo baxa, kadibna waxa la yidhi dagaalka joojiya. Xaaladda markaa maanta inoo muuqataa waa iyagu iyo meeshoodii ku soo noqday. Ciidamo badan oo Etoobiya yidhi waa laynay, ciidamana qabqabsay oo ina tusay, ciidamadii Itoobiyana ay ka baxeen xuduudka gobolka Canfarta iyo gobolka Amxaaradana ay joogaan ciidamadii Amxaaradiina ay isdiyaarinayso oo isu dagaalamayso. Saddex gobol oo Almaata iyo Rayta iyo Walqeyta oo Amxaaradu ay sheegato inay iyagu leeyihiinna ay yihiin wax lagu dagaalami doono ama laga wada hadli doono. Xaaladda daqiiqadanaynu joognaa saasay u sawiranta.
Waay, waxaa la leeyahay wuxuu deegaanku uu xuduud la leeyahay Suudaan. Suudaan iyo Itoobiyana khilaafkii webiga ayaa taagan iyo kii dhulkaba. TPLF iyo Suudaan xidhiir noocyaa ka dhexeeya?
Horta marka hore dee xidhiir kama dhexayna. Wixii awal hore coloobay ee colaadu ka dhexaysay dee TPLF ti dalka hogaaminaysaba. Marka qoladan hadda cusub Abiy Axmed colaadda ma keenin. Dee dhulkan gobolkan la isku haystay Alfashaaqana dee ilaa iyo Mililik buu taariikhdiisu taxantahay. Gobol hadda cusub ma waa gobol waa walba Amxaaradu deganeedu original dhulka waxaa iskale from 1902 heshiiskii ahaa laga soo bilaabo. De waxa weeyaan dhulay Suudaan leedahay, dhul inuu Suudaan leeyahay dhulka laiskuma hayo, laakiin waxaa la isku haystaa waa degenaanshaha iyo dadkan Amxaarada muddada dheer deganaa. Laakiin Suudaan iyadoo aragta dagaalkii markay Etoobiya gashay ay aragtay inay ciidamadeedii oo dhan isugu wada geysay Tigray ay ka dagaalamayso, ayay horta gobolkan iyo colaadda soo saartay. Markaasay weerarka soo qaaday. Markaasay iyagii Masaariduna isugu yimaadeen meesha ay carbis military ku sameeyeen. Carbiskii Masaarida iyo tahdiid bay ahayd. Tahdiidkaas waa cabsigelin, waxaa lagu cabsigelinayay dowladda dhexe ee Etoobiya ee diidan heshiiska saddex geesoodka ee webiga Abay inay sida iyagu jeceshahay inta laga bedelo, siday Suudaan iyo Masar wata la yeelo. Sidaasna oo Maraykanku markii horena madaxweyne Trump uu ku ogolaa, international dowladaha reer galbeedkana qaarkoodna ay ku raacsanaayeen. Marka meeshan xuduudka ee ku taalla magaalada Humera weeye meesha xuduudka laysaga tallaabo. Meeshan laga tallaabana waa meesha weli ciidamada Etoobiya fadhiya. Saddex geesood bayna isugu yimaadeenoo waa Eritrea iyo Etoobiya iyo Suudaan baa isugu soo gala. Waa saddex geeska triangle-ka meesha magaalada Humera ku taallana. Dowladda Etoobiya waagii dhowta halkaa way xidhay, xuduudkaa way xidhay, wayna u diiday inay Suudaan dadku galaan. Marka dadka qaxaya ee maleeshiyada ee dadka hubaysan ayay u arkayeen, maadaama waagii hore ee ay dagaalamayeen jabhaddii TPLF ee Etoobiya la dagaalaysay Mengistu Xayle Maryam, dee waagaa Suudaan baa u furayd, Suudaan baa caawinaysay, Soomaaliya caawinaysay, Jabuuti baa caawinayey, everybody waagii hore uu caawinayey. Marka iyadoo la caawinayey waagii hore meeshii kasoo dabagaleen, waddadii unbaa la doonayay in laga xidho. Waddadiina ilaa hadda ma fura, taakulaynta international community ay bixiyaan mooye. Laakiin way isku dayayaan inay xuduudkooda maanta furtaan, waayo xuduud kale ma laha. Kor Eritrea ka xigta, xaggana Canfar baa ka xigta, halkan meel yaroo dhuman Oroma ka soo gasha, inta kalena Amxaara ka haysata. Meeshaas dhinacaas koonaha xiga ee xuduudka Suudaana unbaa u banaanaan karta hadday doonayaan inay dowlad noqdaan, iyo hadday doonayaan inay hadda gurmad international helaan, iyo haddii ay doonayaan dadkooda qaxootiga inay soo ceshadaan, iyo hadday doonayaan inay Suudaan wax u soo maraan, waa inay xuduudkaa qabsadaan. Marka xuduudka Suudaan waa kaa, laakiin ilaa hadda wax adoo rasmiya oo Suudaan ay soo siisay ma muuqdo.
Waay, hadda way deegaankoogii dib bay u qabsadeen inta badan, ciidamadii Itoobiyana way isaga baxeen. Maxay doonayaan? Ma inay sii socdaan oo Itoobiyada kale ay ku duulaan sida Amxaaradoo kale oo khilaaf xooggan ka dhexeeyo, mise waa niman hadda u diyaara inay dalkooga iyo deegaankooga horta ay gacanta kusii dhigaan?
Hadday dagaalka sii ballaariyaan waa khalad istaraatiijiga geliyaan. Waayo maanta waxa dalkii deegaankoodii bay kusoo noqdeen. Koronto male, isgaadhsiin male, lacagi ma taalo, bangiyadii waa eber, raashin ma haystaan, shidaal ma haystaan. Dadkoodii survival buu u baahan yahay. Maanta waxa hor yaalla waxa weeye inay isku dayaan dadkooda shacabka marka hore inay badbaadiyaan. Dadkooda waa inay cunto u helaan, waa inay hooy u helaan, waa inay nolol u helaan marka korakoodii. Haddii ta kale iyaga oo xuduudadu ku xidhan yihiin, gurmadka ay haystaanna uu iska yaryahay, hadday maanta yidhahdaan horaan u soconaynaa, dee waxa keliya socon karaa waa wiil qori ah kaaya wata.
Ma taangi bay kaxaysanayaan? Ma kaxaysan karaan. Ma bebe maxay kaxaysan karaan? Waxba ma jiidi karaan. Ma madfac bay gacanta ku jiidi karaan? Ma jiidi karaan. Waayo shidaal uma hayaan, gaadiidkana uma hayaan, tiknikadiina ma haystaan. Waagii horena wixii waa laga wada qabsaday. Hadda hadday doonaan dib ha u qabsadeen. Ilaa 500 oo baabuur baanu qabsanay bay yidhahdeen, oo baabuurta waaweyn ee militariga ayaanu haysanaa. Waxaanu haysanaa dhowr ururo madaafiicda goobta ah. Waxaanu qabsanay intaasoo gantaale iyo zuwa. Waxaasay soo qoreen oo fara badan. Intaaba hadday haystaan, dee wax lagu dhaqaajiyaa loo baahan yahay si dagaalka loo geeyo. Wuxuu iskama dhaqaajin karaan, waayo dagaalku dee waa rag iyo taakuleyntiisa, labadaasoo la isku daray baa lagu dagaalami karaa, la iskama dagaalami karo. Hadday maanta markay yidhahdaan waanu dagaalamaynaa, horta waxa keliya ku oran karaan waan ku dagaalami karnaa waa gobollada Tigreega, oo dee haddaba way ku dhawaaqeen oo waxay yidhahdeen anigu dagaalka ma joojinayno ilaa aanu qabsano dhammaan dhulkii ay Tigreegu lahaayeen. Taa macnaheedu waxa weeyaan gobollada Tigreega ka tirsanaa ee Amxaaradu ay sheeganayso ayaa dee weeyaan dhulkay ka hadlaya. Kama hadlayaan Maqale iyo Itiji iyo Xuseen iyo Adigaraad iyo Adamuun iyo Shire iyo kama hadlayaan, laakiin waxay ka hadlayaan Walqayta iyo Raaya iyo Almaati iyo kuwaasay ka hadlayaan. Kuwaasay doonayaan dee inay gaadhaan oo ay qabsadaan. Haddii ay markaa yidhahdaan ciidamada iyadoo saan u soconna hadda waan qabsanaynaa, Amxaaro iyagu waa 6 milyan, Amxaarna waa 26 milyan, 26 milyan. Labadaasaa is heli doona, waana cadaawad gabowday labadooda dhexdooda ka dhaxayso. Labadoodabana mid walbana ilaa iyo nafta meesha ugu dambaysu dagaalami doonaa. Mid walbana abaabul weyn buu geli doonaa. Dee Amxaara ma burburin, dal deegaan burburay ma, waa dal nool, dadkoodii baa nool, dhaqaalay haystaan, waxoodii ay kuwan ka qaateen baabay haystaan. Marka waa niman isa soo abaabuli kara. Hadday markaa maanta is yidhaahdaan dagaalkaanu hadda bilaabaynaa, iyagoo dalkoodiiba gaajoonayo, dadkoodii gaajoonayo, oo weliba wax walba ka deedsan yihiin, waanu sii soconaynaa, way ku rafaadayaan, way ku dhimanayaan. Waa strategical khalad ay galeen. Waxa keliya ay samayn karaan maanta waxa weeye inay waxooda dib u hagaajistaan. Markay hagaajistaanna waxa kale ay ka maqan ay raadsadaan. Laakiin wax walbo ay samaynayaan, international community iyo dowladaha waxaan ka dambeeyey Abiy Axmedna ku qasbay inuu dhulka ka baxo, ciidamadiisana ka saaro, go'aankana qaato, iyagana la caawiyo, una qaylinayay, kuwaasaa go'aanka la leh, cidna go'aanka gaaruma laha.
Way ma ku dhawaaqi karaan markaa gooni goosad? Haddiise ay ku dhawaaqaan, sharciga Etoobiya muxuu ka qabaa arrintaas oo kale?
Horta markaynu dib u eegno, Etoobiya hal mar baa laga goostay, Eritrea ka goosatay, jabhaddii Eritrea EPLF baa ka goostay, laakiin xoog bay kaga goday, xoog bay ka goday. Markii dambena iyagu dhulkooda maamulanayay muddo 3 sannadooda ayay yidhahdeen dee markii dambe aftihana laga qaado, referendum. Mar kasta oo dal goosanayana international referendum baa lagu sharciyeeyaaye, waan iska tegey, cidina ma yeesho. Sidaa daraaddeed haddii awoodooda ku goosan karaan oo aynu faa'iidada isweydiinayna, maxaa faa'iido ugu jira marka horeba? Hadday goosan karaan, dee haddii ay dhulkooda xoraystaan way ku dhawaaqi karaan. Ma u hirgelaysaa mise mayna u hirgelin? Laakiin dee Etoobiya qodob baa ka jira constitutionka Etoobiya, qodobka 39aad baa sheegaya in la goosan karo haddii ay baarlamaanka deegaankaasi two third of it ay isku raacaan. Laakiin waxa weeye baarlamaanka maanta laga hadlaya Eritrea Tigray jooga waa kee? Ilan baarlamaankii horena wuu dhammaaday, doorashadoodii dambena Etoobiya agtooda ka sharci kama aha, ururkooduna maanta ilaa hadda argagixisu ku qoran yahay. Marka maanta ma hirgelin karaan, ma ku dhawaaqi karaan qodobka 39aad? Kuma dhawaaqi karaan, waayo baarlamaankoodana meelaba kama sharciyaysna. Kow, iyagana weli argagixisay ku qoran yihiin oo argagixiso dee constitutionkani ma khuseeyo. Constitutionkani deegaan saxba oo baarlamaan sax leh ayaa qisasa, kaana procedure loogu uu leeyahay. Qodobka 39aad si faahfaahsan buu u sheegayaa ciddii doonaysa inay godo siday u mari karaan. Laakiin fikirkooda mar walba Eritrea iyo Tigreegu kama baxayaan inaan meesha xukunno iyo inaan madax bannaanaano. Taas meel bay u taalla iyaga.
Way hadda doorashadii dhowaan dhacday, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay in xukuumad wadaaga uu soo dhisayo dhowaan. Marka la leeyahay xukuumad wadaaga, muxuu ula jeedaa?
Horta dee dowladda Etoobiya ilaa weligeed ba ay dowlad ka dhalanaysay, wadaagun bay iska ahayd. Waktigii kumeelgaarka ee Shigigir Mingiste loolan jiray iska wadaagun bay ku ahayd. Waktigan dambe ee EPRDF dalka hogaaminaysana dee iska wadaagun bay ahayd. Qaabkay wadaagga uga haydna waxa weeye dee dastuurku wuxuu leeyahay xisbiga ama xisbiyada isbahaystay ku guuleysta baarlamaanka inta badan lasoo doortay ayaa dowladda dhisaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan xisbi mayna ahayn, xisbiye isbahaystay oo afar xisbi oo afar maamula oo EPRDF la wada baxay ayaa ku guuleystay. Marka markay dowladdii dhisayn keligood may dhisine, dee shantii state kale ee aan ku jirinna ee Soomaalida iyo Canfarta iyo Hereriyiinta iyo Gambeele iyo Benishangula dee way ka wada qayb geliyeen. Macnuu waxa weeye dee Etoobiya oo dhan way ka wada qayb gashay. Dadku EPRDF dowladdu mayna ahayn. Sidaa daraaddeedna maantana sida si laguma iska yeeli doonaanoo ururo yaryaroo hoostana ka taageera doorashadiina waxba helina Waxbay ka siin doonaan dhowr urur ay isleeyihiin malaha waxba idinku yar qaylqaylina si reconciliation loo sameeyo, iyana ay u ogolaadaan marxaladan dib u doorashada ee Abiy Axmed oo ay u sharciyeeyaan, iyagana akhritaanka ay kula heshiiyaan, oo sidaa labada urur ee waaweyn ee Amxaarada oo xijada Oromada ee OLF iyo ururka kale ee ah OFC oo uu ka tirsan yahay Jawaar Maxamed oo xidhanayo ururka uu ku biiray. De waxaa suurtagala in iyaguna laftooda wada hadallo u socdaan. Kolleyba wuxuu ka wada hadlayaa oo inoo leeyahay wadaag baan samaynaynaa. Ururo uu wada hadal kula jira baa jira, qaar uu doonaya inay wax u sameeyeen baa jira. Waxa keliya uu doonayaana waa wax sharceeyay doorashadiisa soo socota. Sidaa daraaddeed, maadaama mar walbaba Etoobiya ay mar walba wada lahayd, wax wada isla wada lahayd, wuxuu u jeedaayoo keliya waan ka soo qaybgeli karnaa. Adduunka wuu ka qaybgeliya, iyaga un keligood maahae, dowladuhu ka qaybgeliyaado. Dee Maraykanka qaar mid iyagoo dimuqraadigu helay ayaa hadday doonaan wasiir Republicana haddana magacaabaan. Waajibaadka iyo xilka unbaa lagula xisaabtamaa. Halkana waxaa laga yaabaa dee dad uu xodxodanaya inay jirto. Dhinaca keliya culayska ku haya waa Oromada iyo Amxaarada, cid kaloo hadda ku haysaa ma jirto. Oromadana Amxaaraduna dee ururkoodu guusha ugu badan kamuuna gaarin gobolka Amxaarada, laakiin gobollada kale oo dhan buu ka wada gaaray. Sidaa daraaddeed dee wuxuu laga yaabaa inuu qolada Amxaarada lafteeda oo xisbiga Iseema oo ninkii madaxda uu ahaa ee Burhanu Naga oo kale dee uu waayay oo Addis Ababa iska sharxay, dee inuu negotiation noocaasa kula jiro. Marka horena siyaasadda aad ba uguma kala foga. Marka waxaa laga yaabaa Iseema oo kale oo Amxaarana wax ka haysata, Addis Ababana wax ka haysata, meelo kalena wax ka haysata, xataa ilaa deegaanka Soomaalida ka sharxan, deegaankeeda Etoobiya oo dhan ka sharxay, inuu guddoomiyahooda kale iyo dee wadahadal kula jiro. Wax qarsoon baa jira, wuxuuse inoo sheegay inuu wadahadal ku jiro. Nuxurka hadalkiisu waa intaa.
Wagaag, dagaalka haddaba Tigreyga ka socdaa saameyn caynkeeya ayuu ku yeelan karaa Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Soomaalida?
Deegaanka Soomaalidu horta dhul ahaan waan kala fogna, laakiin dee dagaal walba oo Etoobiya ka dhaca wuuna saameynaya. Haddii la yidhahdo hadda dib ha loola dagaalamo oo ciidama hala aruuriyo, dee ugu yaraan ciidan baa deegaanka iyaga laga qabsan oo dhallinyarada iyadaa la ururin doona inay dagaalkaa ka qayb gasho. Ilaan ciidankiiba ciidankii ciidan hodan baa burburay, ciidan cusub baa loo baahan yahay in la dhamaystiraa, la buuxiye, in gaasaskii iyo guutooyinkii jiray la wada buuxiyaa loo baahan yahay oo askar cusub cusub lagu soo biiro. Dee haddii la yidhaha maanta ciidan ha la qoro, dee waxay noqonaysaa annaga lafteeda in laga qoro, deegaanka laga qoro. Marka horta dee wayna saamayn doontaa dagaalkoo sii socda, wuuna saamayn doonaa. Waa laga yaabaa dee sida kale lagu noo saamayn doonaa, oo dagaalku hadduu socdo dee dhaqaalo badan buu cunaya, dhaqaalo badan buu u baahan yahay. Waa laga yaabaa dhaqaalihii gobolladu helayeen in gobol walba ama deegaan walba percentage looga jiro, la yidhaahdo gurmadka ciidanka looga jaro, wuuna saamayn doonaa. Sida kale dee yuuna toos noo lahaanin, xuduudna una nagu lahaanin. Waxaa laga yaabaa laakiin dhaqdhaqaaqa oo Tigreega iyo meeshaa ka socdo in laga yaabo dad caadifad u qaba oo shakhsiyaad ah oo kooban in deegaanka Soomaalida gudihiisa laga heli karo. Marka brobagandihii lafti brobagandaha Tigreega uu leeyahayna deegaankayga dhexdiisa in lagu kala gato, oo dadka qaarkood fadhi ku-dirirka iyo meelaha wax lagu qoriyo mass mediaha dee in dhexdiisa lala dhexrorto, sidaa unbuu noo saamayn karaa. Laakiin fronti dagaaloona annagu iyagii hadda iska leenahay ma jirto, dhul la iska qabsan mayno, intaasaanu isu jirtaa.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, Doolaal Xalxaali. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa waraysigaasi aanu la yeelanaynay Doolaal Xalxaali oo ka mid ah indheergaradka deegaanka Soomaalida, islamarkaana horey usoo noqday hogaankii nabadgelyada ee deegaankani, sidoo kalena ah falanqeeyo siyaasadeed iyo siyaasi madax bannaan oo ku sugan magaalada Jigjiga. Waraysigana si aad wada daawanayseen ama si aad wada dhegeysanayseanba, waxa uu ku saabsanaa xaaladda gobolka Tigreyga oo haatan meel mataqaana xasaasi ah taagan, islamarkaana dagaallo halis ah iyo halkaasi ay ka dhaceen bilihii ugu dambeeyey, ay dibna u qabsadeen mar kale TPLF deegaanada horey ay u qabsadeen ciidamada difaaca Etoobiya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Maqala. Waraysi kan la mid a inta aanu ku kulmi doonno, sidaasi waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.